Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay jamhadaha hubaysana u dhashay beesha Ciise iyo ciidanka Somaliland, khasaare culus oo lasoo wariyey. Maxaa ka jira in dowladda Jabuuti ay hub fara badan ku wareejisay beesha Ciise? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Xiisada ka taagan deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal. Dowladda Jabuuti oo si adag u beenisay warar been abuur oo ay faafiyeen maamulka Somaliland, iyadoona sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto cid kastoo isku dayda inay ka been abuurto amniga gudaha dalka Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey, maleeshiyada Shabaab oo la wareegay deegaanka Gudhaa ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo diyaaradaha dagaalka Kenya oo halkaasi ka wada duqeymo culus. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay jamaadaha hubaysan ee u dhashay beesha Ciise ee ku sugan deegaano ka tirsan degmada Seylac ee gobolka Salal iyo ciidanka militariga Somaliland. Dagaal qaraar ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay deegaanka Riigga Indhabiraale oo ka tirsan degmada Seylac ee gobolka Salal, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidan ka tirsan kuwa militariga Somaliland ay gudaha u galeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen rag la sheegay in lagu tuhmayey in ay markaasi ka mid ahaayeen rag dhowaan dilal ka geystay deegaano hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal, kuwaas oo dil u geystay laba ruux oo shacaba. Intaasi kadib dagaal qaraar ayaa la sheegay in halkaasi uu ka qarxay, islamarkaana jamhadaha hubaysana u dhashay beesha Ciise ay jilibka u dhigteen ciidankii Somaliland ee deegaankaasi soo galay, iyadoona lasoo wariyey khasaare culus oo dagaalkaasi ka dhashay. Ilaa laba ruux ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen, iyadoona sidoo kale warar soo baxay ay xaqiijinayaan in dhimashadu intaasi ka badan tahay, islamarkaana qaar ka mid a dadka deegaanka ay ku dhinteen kadib xabado wiiftaha oo ugu tegay guryahooda. Dhinaca kale, ciidanka Somaliland oo war ka soo saaray dhacdadan waxay markaasi sheegeen howlgal qorshaysan oo amniga lagu xaqiijinayo oo ay ku baadigoobayeen kooxa hubaysan oo faldembiyeed dilka laba ruuxa ka geystay deegaano hoostaga degmada Seylac in ay ku raad joogeen, iyagoona sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Indhabiroole ee degmada Seylac ee gobolka Salal oo markaasi muddo socday ay la galeen kooxa ay ku tilmaameen budhcad, islamarkaana ay kala kulmeen iskacaabin, balse ciidanka Somaliland oo waajibaadkooda gudanaya ay dagaal toosa kala hortageen jamhadihii hubaysnaa. Waxay markaasi xaqiijiyeen dilka laba ka mid a raggii halkaasi ka dagaalamayay, waxayna sidoo kale sheegeen in ay nolosha ku qabteen qaar ka mid a, halka ay soo bandhigeen hub fara badan oo ay ka qabteen jamhadahaasi hubaysan. Waxay markaasi sheegeen in howlgalladani ay noqon doonaan kuwo sii dabajooga ilaa inta gacanta lagu soo dhigayo rag ka dambeeyey faldambiyeed ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Seylac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, xiisadda ayaa la sheegayaa inay markan cirkaas ku sharirtay, islamarkaana deegaankan oo ah deegaan istaraatiiji oo ay marto wadada Saylac iyo Lowyacaddo ay xirteen jamaahadaha hubaysana u dhashay beesha Ciise, iyagoona halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqi ciidan. Waxay xoguhu sheegayaan in hadda gurmad ballaaran iyo hub aruursi ay wadaan jamhadaha hubaysana u dhashay beesha Ciise, kuwaas oo cabsi laga qabo inay weeraraan saldhigyada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin aaggaasi. Beesha Ciise ayaa deegaanadaasi waxa u jooga jamhado fara badan oo hubaysan, kuwaas oo kasoo galay dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti, kadib markii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ugaaska guud ee beelaha Ciise uu ku dhawaaqay dagaal culus oo beeshiisu ay ku wajahayso magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal. Xoguhu hadda waxay xaqiijinayaan in deegaankaasi ay ka socoto hub aruursi ballaaran, iyadoona dhinaca kale warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay taageerayso, islamarkaana hub fara badan ay gacanta u gelinayso jamhadaha u dhashay beesha Ciise. Xiisaddan waxaa la sheegayaa in ay markaasi ku lug lahaan karto xiisadda u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland, taas oo durbaba ciidanka militariga dalka Jabuuti ay suuragal tahay inay soo farageliyaan, maadaama ciidamadan hubaysana u dhashay beesha Ciise ee ku sugan gudaha Somaliland ay difaac u yihiin dhinaca xukuumadda Jabuuti marka dhinaca siyaasadda loo eego. Dhowaan ciidamada hubaysana u dhashay beesha Ciise ayaa markaasi si adag uga hor yimid hadal ka soo yaray xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo sheegayay in deegaanadaasi ay ka taakulay doonaan jamhado hubaysan oo kasoo horjeeda dowladda Jabuuti kana mid ah mucaaradka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintaas oo ay si adag uga hor yimaadeen ciidanka beesha Ciise ee ku sugan halkaas, iyagoona sheegay in xukunka Ismaaciil Cumar Geelle ay ka difaacayaan gudaha Somaliland.
Ciidamadan ku sugan deegaano ka tirsan Somaliland ee hubaysan ayaa daacad u ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waana xubin muhiima oo isku haleynayo Geelle, iyadoona sidoo kale ay suuragal tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay si toos u taageeraan si gobolkaasi looga hirgeliyo qorshaha laga dhisayo maamulka cusub. Dhinaca kale, qaar ka mid a waxgaradka degmada Saylac ayaa ku eedeeyey Somaliland in ciilkii ay u qabtay markaasi dowladda Jabuuti ay kula dhacday dad shacaban waxba galabsan, kuwaas oo ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxayna sheegeen in dagaalkani uu yahay mid markaasi u dhexeeyay Jabuuti iyo Somaliland, islamarkaana Somaliland ay doonayso in cabsida ay ka qabto Jabuuti ay kula dhacdo dadka deegaanka iyadoo ay xukunto. Dhinaca kale, xiisadda Jabuuti iyo Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga sii daraysa, iyadoona Jabuuti ay beenisay warar been abuur oo ay faafiyeen maamulka Somaliland. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska dalka Jabuuti ayaa lagu beeniyey in qaar ka mid a ciidamada Jabuuti ee booliiska ay amardiido ka sameeyeen gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana ay bilaabeen kicin laga hor imaanayo xukunka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaas oo ay Jabuuti ku tilmaantay warar been abuur oo aan radiyo saal toona lahayn, islamarkaana ay faafinayaan xubno doonaya inay colaad ka huriyaan gudaha dalka Jabuuti. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxay u faafinaysay warar been abuur oo ka dhana dalka Jabuuti si colaad looga horiyo gudaha dalka Jabuuti, waxaana xukuumadda Jabuuti oo arrintaasi ka jawaabaysa ay qaaday tallaabooyin dheeraada oo markaasi ka dhana maamulka Somaliland, iyadoona xanibtay baasaboorro ay leeyihiin mas-uuliyiin, saxafiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda maamulka Somaliland. Waa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad horena noola joogtayna, kumaana daawada la jaanqaatay wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ugu dambayntiina, maleeshiyada Shabaab ayaa la wareegtay gacan ku-haynta oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay saaka weerar culus kusoo qaadeen kadib dagaalo culus oo dhex maray ciidanka Jubbaland. Waxaa la sheegay in ciidanka Jubbaland ay isaga baxeen deegaankaasi, islamarkaana deegaankaasi uu ku dhacay gacanta maleeshiyada Shabaab. Ciidamada Jubbaland ayaa guud ahaanba faarijiyey deegaankaasi kadib khasaare culus oo kasoo gaaray dagaalka iyo weerarka maleeshiyada Shabaab ay kusoo qaadeen aroornimadii saaka deegaankaasi, waxaana hadda xaaladda deegaankaasi ay tahay mid cakiran. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa tan iyo salaadii duhur waxaa la sheegay in duqeymo culus ay ku garaacayeen deegaanka Gudhaha oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeymahan oo ah kuwo isdabajooga ayaa lala beegsaday gaadiid dagaal iyo maleeshiya ka tirsan kooxaha argaxiso, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka, kadib markii saaka weerar qaraxya ku bilowday ay ku soo qaadeen, islamarkaana ay la wareegeen deegaankaasi. Ilawareedya dadka deegaanka ayaa sheegaya in duqeyntu ay sababtay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale, burbur ayaa soo gaaray gaadiid dagaal oo ay walateen kooxaha argaxiso, kuwaas oo lagu beegsaday duqeymaha. Xaaladda guud ee deegaanka Gudhaha ayaa la sheegayaa inay weli kacsan tahay, iyadoona markaasi Jubbaland ay isku dayeyso inay mar kale ka weerarto dhinaca xeebaha deegaankaasi. Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay, sidaan xoga ku helnay, dekada magaalada Kismaayo ka daabushay gaadiid lagu qaaday duumo, kuwaas oo loo qaaday deegaankan Jasiira Islamoodka ee dhaca markaasi degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, si ay weerar ugu qaadaan deegaankaasi loogana saaro kooxaha argaxiso ee weerarka kusoo galay deegaankaasi istaraatiijiga ah. Gudahaan intaas waa ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka aan halkan kusoo gudbino.